Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga ah oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, waxa aanu ku wareysanaynaa Maxamed Cabdi Daawuud oo ah aqoon-yahan isla markaana siyaasiya. Wahagaag Maxamed, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa saad sheegtay. Kolley waxaan ahaa reer Hargeysa, ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, ilaa tacliinta secondarygana halkan ayaan ku qaatay. Markii dambena dhalinyaradii Xamar jaamacadaha u doonatay baan ka mid ahaa. Kuliyaddii Lafoole ayaan mataqaanaa ka soo baxay. Waxa aan qaatay berigaa wuxuu ahaa science-ka oo maxaan ku dhahdaa chemistry iyo mathematics baan qaatay. Markii dambena intii aanu xataa Hargeysa joognay waxaanu ahayn dhalinyaradii firfircoonayd ee la bilowday, maxaan ku dhahdaa, kacaankii inay kasoo horjeegsato 69-kii. Marka urur baanu sameynay 69-kii Hargeysa, Waxdad Shabaab Alislaami baa la odhan jiray. Waxaa nagu kalifayna wuxuu ahaa iyadoonu aragnay kacaanku inuu farabaas diinta ku hayo oo markaa dhalinyaradii alla diidnimo iyo maxaan ku dhahdaa shuuciyad iyo diintoo laga fogaado martaqaana lagu abaabinayey. Taasaan muddo la dagaalamaynay. Markii dambena waxay noqotay inaanu isagii isku dhacno kacaankii, deedna wuuna xidhay. Markaa afar inan oo markaa lagu xidhay Gaal Shire ayaan ka mid ahaa 79-kii. 81-kii baanu kasoo baxnay. 81-kiina waxaan la kulanay uun maxaan ku dhahdaa halgan ballaaran oo markaa dadkii reer waqooyiga ay kaceen, dhalinyaradii UFO iyo maxaan ku dhahdaa howlahoodii baan la kulannay. Markaa dambe deen anagu niman maxaan ku dhahdaa dhibad soo arkaanu hayne, waanu baqaad mooday inaanu galo, waanu ka dhuumanay inaanu ka baxno dalkaan ayay noqotay. Sababtoo ah maxaan ku dhahdaa dee jeelka waad garanaysaa, nin 2 sanood ku xidhan Gaalshir oo ehelkiisii, hooyadii, aabihii oo dhan halkaasuu taagay, waalidkaa kula xidhnaanaya. Marka taa darteed berigaa waanu ka tagnay. Qurbaha ayaan deedna joogay, 20 sano ayaan ka shaqaynayey, maxaan ku dhahaa carruurta iyo reerkana geeyey xaggaa. Marka intii dambena waxaan kusoo noqday dalka 2003gii meelaha. Marka meelo hay'ado yaryar iyo waxba xagga ganacsiga ayaan ka shaqeeyey, laakiin waxaan u badnaa markiiba uun toos u galay siyaasadda. Xisbigii Qaran baan ka mid ahaa. Markii odayaashii la xidhayna afhayeenkii sii dagaalamayay ilaa iyo intii ay lasoo daynayey ayaan ahaa. Markii lasoo daayeyna kulan baa dhacay. Kulankii dhacayna iyaguna Kulmiyay galeen, inkastoo markii hore aanu isku ogeyn aanu meel aanaan cidnaba gelin, cidlaa laygaga tegey. Markii cidlada laygaga tegey muddo jir rafanayo ayuu madaxweynihii hore ina Riyaale ii yeedhay. Markaa barisaab baanu noqday muddo yaroo kooban oo markaa cadaawad aada u ballaaran ay ka dhexaysay Kulmiye iyo Udub ayaan runtii Hargeysa barisaab ka ahaa. Waxaan ku guuleystay in maxaan ku dhahdaa ay joogsato qalalaasihii markaa 7-daa bilood oo weliba doorashadu socotay. Wax layaal wax ku dhintay iyo wax ku noqday iyo mudaaraad dhacay midna ma jirin, taasoo iyadana aanu arkayn runtii haddii cid kale joogi lahayd in mashkaakilku intaa ka badan.
Waayahay Maxamed, waxaad ka mid tahay dadka had iyo jeer dad badan oo imikayna daawanaya magacaagu kuma cusba, waayo social mediahaad aada ugu jirtaa, afkaarahaagana laga dhehdaa. Bal arrintaa nooga waran.
Wallaahi de waxay noqotay kolley iyo kolley ninku markuu waxaad walaftoon wadkaa helin ka waatoobe oo loo noqon baa la yidhahdaa. Nin waliba balwad buu leeyahay. Kolley aniga balwadeedu waxay ahayd wax sheeg. Macallimaan u tababarnaa ka hor macallimadana macallin baan iska ahaa by nature. Dad badan oo dee maxaan ku dhahdaa aan wax taray amba wax baray baa jiray. Marka fikradaha qalloocan inaad mar walba aan ataago ama aan ka hor imaado bulshada u shaqeeyo waa waxyaalaha dee igu jiray ka mid ahay. Marka waxay noqotay Facebook jaanis wanaagsan oon u helay oo waxaa laga yaabaa saxaafaddii iyo TV-gii iyo kuwaas inay dee jiitukood badan, laakiin kan ilbiriqsi ilbiriqsi baad wixii fikir kugu soo dhacay aad u dhiiban kartaa. Marka waxyaalahan ka hadla waxaa ka mid ah diinta, oo dee diinteenna oo maxaan ku dhahay u baahan in meelo badan laga horgufo. Ma aha diinta la horgufaya, laakiin dadka diinta sida laftooda la horgufaya oo qaladaad badan oo diinteenna lasoo geliyey amba dhaqankeena lasoo geliyaa jira. Kuwa waan ka hadlaa, dhaqankaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa siyaasadda, weliba intaba waan ku dhiiranaho.
Laakiin
Ma ihi dadka dhexdhexda dhige.
Aan kula yaro kaftabe, mararka qaarkood waad aad baad u taraaraxdaa. Matalan mararka qaarkood meelo matalan beri dhaweyto kale afka kuma dhufanaye, meelo aan lagaa yaro filayn baad ayaad yaro dhex gashay. Markaa bal ka waran.
Sida maxay bay ahayd? Way badantay, mar walba waxbaan dhex galaa oo waan isku ogeytaa, waan isku aqaanaa oo kama joogsado arrimaha maogtay dee criticalkee dalka marka aan u arkayo. Dooduna way wanaagsantaho, haddaan bini aadmigu aanu doodin ma helayna xaqa. Ee ummad iska hurdo oo iska aamusan waxba ma keento. Ummaddu marka ay Moogtay isku lisanto ayuu production ka soo baxaa, dab ka soo baxaa, tamari ka soo baxdaa, bini aadmiga wax noqonaya.
Xisbi mucaaradaad ku yara liiqday.
Waa runtaa, Kulmiye aad iyo aad baan runtii u taageeray. Weliba dee musharaxii Kulmiye aad iyo aad baan u taageeray. Sababtu waxay ahayd markii uu soo baxay waxaa badnaa dacaayadda ku socotay ayaa aad u fara badnay. Mar waa askari, mar waa jaahil, mar maxaan ku afku taagaa, mar waa caynkan. Waxaa jiri jiray in la yidhahdo waxba muu noqon, SNB muu ahayn, dagaal hagaagsan muu gelin. Waxaa jiray in la yidhaahdo moogta waa dhiiga cab, anigoo duca qaadan maayo. Yacni boqol waxoo wada dee mist baa saa ugu xeeraa oo markaa la doonayey in constituencygiisana laga kaxeeyo, constituencyada kalena waxa weeye halka dee laga dooranayo amba ciddii dooran lahaydna lagu diro, dadkii kaleu alliance la samayn lahaa amba gaashaanbuur la samayn lahaana ay usiisaan markaa u yidhahdaan waar ninkan dadkiisi baan ogolayna maxaa annagana.
Maya, waxaan kuu sheegayaa taan anigu ujeeda waxa weyaan inta badan Ciroo kale ayaa la leeyahay aad baad uga ciirtay.
Marka Wallaahi dee waxay ahayd uun horta waxaan ka hadlayay Ciro, waan ka xumahay in saa loo arko. Ciro waxaan dee horta candidate buu ahaa. Ninku hadduu candidate yahay badka iskeenana, anigu haddaan iminka aan dee aan xaggaa isku alaangelin isku raaciye Muuse, ceebaha Muuse waxaa igaga wanaagsan inay sheegaan cidda kale ka soo horjeeda. Aniguna ceebaha uu musharaxa aan ka soo horjeedaa leeyahay anigay tahay shaqadayda inaan sheego. Marka ninka musharaxiina mar walba waa ceebu joog. Ninku kol hadduu kursigaa soo doonto waa inuu ugu talagalaa in la fanido oo meel walba dharkiisaa la faalaynaya, kabihiisaa la wax kale iska daayo, waxa la carruurtiisa siduu rabeeyaa la faalaynaya, wuxuu ahaan jiray baa la faalaynaya, wuxuu qabtay baa la faalaynaya, layskuma naxo. Dee taasi waa caadi, diinteennana way ku jirtaa. Oo waxaa ku jira, Faysalow, diinta wax loo yaqaano aljarxu watacdiil. Waxa weeye ninka aad wax ka qaadanayso waxaad gelaysaa ilaa taariikhdiisii aad diinta ka dhegaysanayso, xaadiista kaasatan iyo culumtoo dhan. Marka ninkaasi saafi maaha, ma toosna, ma maaha wax. Marka innagaaba laynaga bartay oo diinteennay ku jirtaa. Gaaladuna way samaysaa imika oo dee ninkaa la dooranaya nin aayarun iyadoo sacabka loo tumay imanaya maaha. Waa in dee ma taqaannaa wixii jiray laga sheega oo isaguna istifaaca, dadkuna ay weeraraan.
Haddii aad eegto toddobaadkan qalabka warbaahinta ee dunida iyo kan carabtaba aad waxaa ugu jira Soomaaliya oo iyadu heshiiskii saddex geesoodka ahaa ku doodaysa inaanay Somaliland awood u lahayn geli karinna. Markaa sideebuu gaar ahaan heshiis caalamiya aan geli karin, sidee markaa kula tahay arrintaas aragti ahaanba?
Horta Faysalo, dee dadku markay leeyihiin Soomaaliya Somaliland, Somaliland baa heshiis gashay oo Soomaaliya ka cabanaysa, waxa weeye runtii godob baa meesha taala. Godob adigoo godobaysan markaad weliba haddana dadkii ku dhaqdhaqaajiso godobtii, waxa weeye anu godobta kama hadlayo dagaal iyo waxbaa dhacay iyo waxaa no kama hadlaya taa, laakiin waxa weeye dee qaran bay ahayd Somaliland. United Nation koon jirin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysoon jirin ayaa magacan Somaliland la odhan jiray. Iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa jirin baa magacan Soomaaliya la odhan jiray. Iyagana waa wax murana dee may ahayn, laba dal oo isku yimid baynu ahayn, labada magac way jireen, iyagoo jira ayaynu isku nimid, laakiin qaabkii loo wada galay amba loo heshiiyey looma dhammayn. Somaliland daacad bay ka ahayd, laakiin Soomaaliya iyadu daacad kama ahayn. Waxaaba kuu daliila inaanay daacad ka ahayn. Dee maxaan ku dhahdaayey, ilaa maanta magaca la yidhaahdo, ilaa maanta magaca la yidhahdo waa Soomaaliya, Soomaaliya. Madaxweyneheenii Cigaal ee dhintay, Allah yarxame, ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah: weligayo Soomaaliya kamaanu mid noqon. Markaanu Soomaaliya u tagnay waxaanu qaadanay magac cusub oo la odhan jiray dowladda Soomaaliyeed, oo Soomaali oo dhan u dhaxa, ilaa Jabuuti, ilaa NFD, ilaa Ogaadeeniya ay wada leeyihiin ayaanu samaynay buu odhan jiray moogta. Laakiin magaca Soomaaliya dee iyagun baa lahaa. Marka iyagoo godobtaa leh oo weli ku tirsanayo magaciina intay ka baxeen, intaana aduguba ka baxeen, iyagii Soomaaliya sheegtay, dee aduu xaq baad u leedahay inaad Somaliland tahay dalkaagii la soo baxdo. Iyadoo godobtaasi jirto weli aanay aqoonsan waxay sameeyeen la ogyahay inay maanta heshiis yaroo maxaan ku dhahay danahaaga iyo dalkaaga aad ku wanaajinayso aad ka hadasho ood weliba ku xooxqoda, aad iyo aad bay horta marka hore u qaldantahay. Mar labaad, Somaliland ma aha markii ugu horeysay heshiis gashay. Total buu in Cigaal la galay oo maxaan ku dhahday heshiis caalami ahayd, shirkad Total la odhan jiray, shirkada shidaaloo imikaba jira oo heshiisyadoodii ay socdaan baa jira oo lala galay. Wax u diidaya Somaliland danteeda inay qabsatana ma jiro. Haddii laga eego xagga sharcigana, dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddii laysla tago, dee waxaa loogu tegayaa feyl yaroo gaboobayoo Soomaaliya leedahayoo Aadan Cabdulle Cismaan uu 60kii qoray, uu leeyahay Soomaaliyaana la yidhahdaa, ee Somali Republic bana lama yidhahda, Soomaaliya ayaana la yidhahda, oo tii Talyaaniga gumaysan jireen. Marka maantana danta ay qaadatay Somaliland, ay la qaadatay Imaaraadka, ay la qaadatay Itoobiya, waxa weeye waa dan culus oo wax weyn ka bedeli doonta mustaqbalka dambe ee siyaasadeed. Waayo saddexdaa dalba waxay saddexda dalba arkeen dantoodii ka arkeen Inay tahay Berbera. Marka Imaaraadkuna ka hadhi maayaan dantooda Berbera iyo lacagtay gelinayaan, Itoobiyana ka hadhi mayso, Somalilandna mid ka hadhaysa ma aha, dee waaba xaqeedii ay lahayd. Marka maanta shalay anigoo waxba ahayn baa maanta weliba aan ciidan haystoon, dad haystoon, dowlad haysto, wuxuu qaadi kartaa amba Soomaaliya afka unba iska xumaysay, maxaan ku niyadunba iska xumaysay, cadaawadunbay beeraysaa, laakiin waxay ka qaadi kartaa haba yaraatee ma jiro.
Waayahay, waxa ay Soomaaliya ka ashtakeynaysaa matalan sida ay sheegtay Jaamacadda Carabta, waxaa kaleeto ayafka ku dhuftay in matalan ay sida xuduudda Kenya ee dhinaca biyaha oo kale, sharciyadaas oo kale. Marka aragti ahaan siday kula tahay adigu arrin?
Xuduudda Kenya ee dee bahashi ku taalla iyadu waa gaar, waa wax gaar oo dee iyaga iyo waxay ka dhaxaysaa xagga badda ahayd, soo ma?
Dhinaca biyaha. Xagga badda, ha.
Waa iyaga iyo dee Kenya ka dhaxaysaa.
Yani waxay leeyihiin sidaasoo kale aanu maxkamad ayaanu
Somaliland baart kama aha. Somaliland baart kama aha arrinta Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxaysa. Totally waa dalkoodii oo baashoodii oo caynkaas. Haddii maanta la isku haysto xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ba ayay Somaliland soo geli lahayd, ama Etoobiya xuduuddeena iyo xuduudda Soomaaliya.
Ma waxay leeyihiin sidaan u geynay maxkamadda ayaanu u geynaynaa.
Dee taasi waa iyaday u taallaa, iyagay u taallaa, ilaan Somaliland halkaa kumay jirin. Waxaana isku mataalayaan wax isku dhigma maaha. Waxay isku mataalaysaa waa in wax hadday Somaliland halkaa baart ka ahayd oo dee ahayd la dacweynaya noqon lahayd, laakiin laba dowladood oo jaara isdacweynaya oo kala madax bannaan. Innaga waxay ku sheeganayaan inama laba dowladood baynu nahay, weli waxay ku leeyihiin anaa ku qabsaday oo kule oo Soomaaliya ayaad dhexdeeda ku jirta. Taana iyaga meel iskaga qortay, meel adduunku ugu qoran yahay ama sharcida adduunka ugu taalla ma jirto. Hadday ka timaado saasaan u guulaysanaynaa, anigu maanta u malayn maayo. Carabaynu ognahay halkay marayso iyo siday tahay. Carab Etoobiya iyada xidhiirla wanaagsan, dan baa mushtaraga ka dhaxaysa. Maxaan ku dhahay, investmentka ugu ballaaran in Etoobiya ka socdo Carab baa wadda, soo garamaysid. Innaguna waynu jecel lahay inay Etoobiya guulaysato, wax wadato, qaadato waxaa Etoobiya leedahay, innaguna waynu la leenahay, soo garamaysid. Somalilandna waxay u tahay suuq ballaaran oo maanta Berbere ay ka faa'iideyso, oo suuqa Etoobiya intaasoo malyoona hadday Etoobiya maanta qaadato.
Waayo, su-aasheedu waa hagaag, waxay ku dhex jirtaa markii hore aanay Etoobiya sheerka ku jirin arrinku sidaa uma kululayn, laakiin maxaa keenay Etoobiya way sababtan keentay matalan Soomaaliya ay uga bayrta leedahay Etoobiya?
Waa Nifaaqada mar walba ay, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya leedahay. Soomaaliya iyadii ay haysato maanta ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiya ay joogaan oo intaasoo sannadood dhiigooda ay u hurayeen ya si ay uga badbaadiyaan shabaabka ay iska qaban kari waayeen iyo fadqalalada siyaasadeed ee iyagu gudahooda isku haystaan ay uga badbaadiyaan, oo ciidamadii ugu tayada badnaa ee usoo gurmaday, maxaan ku dhahdaa, ee Soomaaliya ay ahayd Etoobiya. Waa u doqoniimo inay yidhahdaan cadaawad baanu u haynaa Etoobiya oo cadaawad guunaa naga dhaxayso oo, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya Somaliland baa xidhiir la samaysay. Cadaawadda guuna midda kale maxay la samaysay Somaliland? Somaliland dee Etoobiya kama iibin dee Berbera, wax la iibiye dee ma jiro. Investment weeye. Investment macnaheedu waa maxay? Waa maalgelin. Maalgelin macnaheedu waa maxay? Waa nin xoolihiisii soo qaaday oo markaad adigu xoolahaagii weyday kuu maalgelinaya dekadaadii iyo dalkaagii si faa'iidada iyo macaashka iyo wax soo saarku intaa uga bato. Taa dee dal waliba uu doonaya. Waxaad sheegtay Etoobiyaad sheegtay, Israa'iil maanta hadday maalgelinayso Somaliland, gacmo furan iyo laab furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Iska daa, maxaan ku dhahay, Etoobiya oo dee aynu jaarno haynu walaalanaho aynu, maxaan ku dhahday, degaankii iyo dadka iyo muuq iyo aragga iyo isirkaba aynu meelo badan ka wadaagnay.
Israa'iil soo dhawaysan mayne waxa weeyaan,
Maya, dee anigaa qaba, adigu haddaanad soo dhaweysanayn amba iyagu soo dhaweysanayn, anaa qaba in la soo dhaweeyo.
Ma soo dhawaysanna Israa'iil, Somaliland la soo dhawaysan mayso, oo iyadoo gobonimadii ay qaadatay ayay diiday inay ixtiraafaan. Waa hagaag, haddii aanu eegno maxaa consequencega, nataa'ijka muxuu keenayaa, bal muxuu keenayaa?
Ay keenaysaa Somaliland maxay tahay ogtahay?
Matalan dhinaca faa'iidada heshiiska saddex geesoodka ah Somaliland muxuu
Horta waxay u keenaysaa kow, waxay u keenaysaa dee dekadani dekad daashay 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 oo dee beri hore samaysay noqotay. Dunidii maanta way meeshana baddanna waxaa maraya, maogtay, malaaxadda ugu far badan adduunka meesha marta bardacaas Berberina halkaasay kulaalaysa. In la hagaajiyo tayadeeda oo noqoto meel lagu soo hirto horta waa kow, waxay inoo taraysaa dee faa'iiday kusoo gelinaysa. Businesskii iyo baayac mushtarkiina waxay keenaysaa, maxaan ku jabnaan bay ku keenaysaa. Iminka maxaad u malayn China markaad joogto? Waan ka soo raran jiray China alaab. Haddaad doonayso containerkaagu inuu Jiddo tago, containerka intuu China ka yimaado, badda cas soo maro, Berbere agteeda maro, halkaa Baabalmandab ka gaadho, ka dhaafo, halkaa Suweyska ku dhowaada, containerka 40 feetka ee tegaya, maxaan ku dhahday, Sacuudi Carabiya wuu ka jaban yahay intuu doono containerka Berbero ka dhow imanaya.
Labalaab buu ku noqonaya. Sababtuna waa maxay? Waa dekadii oo facilities iyo containero badan oo lagu dejiyey iyo maxaan ku dhahay adduunkii aanu la soconin. Marka taasaa keentay marka in 4000 aan kaga soo raro containerka, maxaa 5000 kaga soo raro China aan ka soo rarayo in Berbera keenayo, kaan Jiddo geynayana aan 2000 ku soo raro. Dee waad garan kartaa businesska faraqa u dhexeeya wuxuu keenayo. Marka dekedan in la casreeyo oo la weyneeyo oo ay u noqoto weliba hab, maxaan ku dhahday, dekadaha Africa ku yaalla oo dhan. Maaha Ethiopia wax loo keenaya, Kenya containeradeedu ku nasan karaan oo kuwa Suezka ku socda u dhigi karaan alaabta Kenya halkan, Afrikada kalea loo dhigi karaa, Carabta ayaa loo dhigi karaa. Marka inay meeshan cayn ka noqoto horta kow, marka hore Somaliland maciishadeeda iyo nolosheeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda faa'iido u leedahay. Number two, waxaynu garanay international, maxaan ku dhahay, screenki oo dee dowladaynu martaqaana laba adduunkuna waa interest un, yani waxa lagugu aqoonsanaya lagugu samaynaya waa interest. Dan ma lagaa leeyahay? Dan ma bixin kartaa? Wax ma leedahay? Maxaa lagaa helaya? Maxaad dadka weydaarsan kartaa? Maxaad Ta Itoobiyana waxay leedahay, Etoobiya dee waxa weeye businesska ugu ballaaran bay leedahay.
Kan waanu soo socdaa.
Itoobiyana qaybteedii bay siisay, maxaan ku investment, lacag bay Etoobiya keenaysa, ma aha lacag bay qaadanaysaa Etoobiya. Horta marka dukaanka la dhisayo, makhaayadda la dhisayo, guriga aad dhisayso, dee lacag buu gashanaya gurigii dhisidiisii, hadhowtana macaashkii ka soo baxa ayaad qaybsanaysaa. Markaasuu weliba isagu ku hayaa dad fara badan oo alaabtaadii iyo konteyneradaadii iyo waxaagii loo rarayo oo aad ka faa'iidayso iyo xamuul.
Waayahay, dhinaca internationalka markaanu eegno ictiraafkii, kaalintee bay ka qaadan kartaa matalan heshiiskan saddex geesoodka iyo guud ahaanba heshiiska hore bilateralka ahaa ee matalan heshiisyadan caalamiga ee lala gelayo in matalan ictiraafkii dunida?
Wallaahi Aqoonsiga Somaliland imikun buu ugu dhowiyey. Sababtu waxa weeye dee maynu hurunday markii hore, waa la iska hurday, waxba markaa dormant baynu ku jirnay, ya waynu xaaladii ayaynu ku jirnay. Laakiin maanta dee waa taa adduunkii ka hadlayo, waa la isweydiinaya, qadiyadeennaa la isweydiinaya, maxay isku haysteen baa la weydiinaya, garteennaa la qaadaya. Xataa wadahadaladii aynu ku jirnay kuwa garta lagu qaada ma ahayn, kuwa uun habeen dhax loo isticmaalo iyaga iyo inaguba, oo mataqaanaa Turkiyaan tegay, Baashi baan tegay, caynkaasaan tegay, laakiin wax la yaalo wax la qabto soo far kee soo baxay ma jiro. Marka waxay tani caawinaysaa oo wax weyn ka taraysaa oo aad iyo aad mataqaanaa ay u kordhinaysaa in Somaliland la arko, la aqoonsado, garteennana la qaado. Garteennana waxaa lagu qaadaya dee maxay tahay Soomaaliyadan sheeganaysaa? Haddaanan weligayba Somaliland noqon maxay u sheeganaysaa? Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la isla tegi, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hal fayl baa yaalla, kii Somaliland ilaa hadda lama geyn. Madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland inuu toos u dalbado weeye, maxaan ku rahdaa, secretary generalka warqad u qoro, uu yidhaahdo waxaanu nahay dowladda caynkaas saasa ee magacaa Soomaaliya weligeed ahayn ee Somaliland ahayd ee la aqoonsanyay ee jirtay ee Ingiriis xorriyaddiisa ka qaatay intaasoo dal aqoonsadeen. Waxaanu doonaynaa inaan waxba firfircoon oo UN-ka wax ka tara oo maxaan ku rahay wax soo geysto, wax ku soo biiriya adduunka inaan noqono. Waar baddeennan maanta haddaynu miinooyin ku wada qubno oo gebigeedaba aanu, maxaan ku dhahday, balaayo u yeedhno, adduunyadu ma ladaysaa? Waa loo baahan yahay Somaliland, adduunkaa u baahan. Soo garamaysa inay kaalin firfircoon ka qaadato.
Waayo dhinaca miidiyaha imika wayna qaadaa dhigayaan kugu daro miidiyihii Carabta iyo kuwan kale caalamigiiba, waxaad moodaa toddobaadadan ilaa intay arrintani soo baxday aad baa loo qaadaa dhigay qudhooda.
Marka
Maxaa negative, maxaa positive, sidee baad u aragtaa?
Horta dee Carabtu waa kala wada maslaxad. Maanta Xamar waxaa quudinaya inagoo wada Soomaali ah, aynu laba dowladood kala ahaanabe, maanta Xamar waxaa dowladdeeda gacanta ku haysa Qatar. Xasan kii kan ka horreeyey lacagtuu ku yimid madaxweynenimada waynu ognahay, Faarax Toobaas iyo gruubkiisii baa keenay, lacag bay ku yimaadeen. Kan maanta joogana isagana Qatar unbaa lacag keentay oo nimankaa Soomaaliyeed kuus lacag oo waalin intay usoo dhiibto madaxweyne annagoo aanu doonayno Soomaaliya ka abuura ku tidhaahda. Ya halkana Fahad Yaasiin baa waday oo isagana ninkana keenay ilaa iminkana maamulo. Labada ninna waa laba nin oo saaxiiba. Okay, Carabta markaa Qatar markay halkaa martay ay dowladda Soomaaliya labadaa dowlad balse malaayiin u hurtay inay dowlad Soomaaliya ka samayso. Dee dowladaha jaarkuna mid walba waxeeday leedahay, dowladaha Carbeed mid walba dan buu leeyahay. Markaa Dubay hadday iyo Abudabay maanta ay xagga dekedaha ay dan moodeen Somaliland badeeda iyo kaalinta istaraatiijiga meeshay ku taalo, dee laba danoo kala tegay weeye, isku dan maaha. Sidaa aynaan inagu Soomaaliya maanta isku dan ahayn ee danteennii kala tagtay ayaanay Carabtana dantoodu u kala tegaysaa. Markaa dee ninba ninka kale muquunin maayo, u odhan maayo iga yarteeda. Maantana hadday Imaaraadku ku aqoonsadaan, Itoobiyana ku aqoonsato, maxaa hadhay? Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa caadi baa u tahay, xaq baanay u leedahay dowladdu inay tirahdo waan aqoonsaday dalkan, yaa qabsan karaa, waan aqoonsaday, tijaaradna waan la leeyahay.
Waayahay, dowladda waayo matalan Boosaaso oo kale oo maamul goboleedii way la gashay shirkaddan, wax badan oo dhawaaqi kama soo bixin.
Waxay sii kordhinaysaa intaasi cadaawadda reer Somaliland ay u qaadi doonaan maanta laga bilaabo, maxaan ku dhahay, maamulka Xamar jooga ama dowladda Soomaaliya. Waayo waxa weeye dee saa aad sheegtay, no difference, wax u dhexeeya ma jiro. Imaaraadkii baa la heshiinaya, Dubay lafteedii baa la heshiinaysa oo dekadii Boosaaso horumarinaysa, juuq kamay odhan. Waayo waxay juuq uga odhan leeyihin baarlamankay kaalin weyn ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya. Soo garamaysa way halkaasaa laga ridaya, wuu baqanaya. Laakiin adiga balabala afartan inageena u jooga, xaggeena u joogaana niman wax ku oolo wax qaban karaya.
Waayo heshiisyo badan bay la gashay dowladda federaalku Turkiga. Matalan ayuu Turkigu matalan wuxuu dhisayaa base weyn oo mar qura uu la ogaaday dekeda meel ay ka joogaan, airportka way joogaan, qaylo badan kama dhicin.
Waxaasoo dhan waxa weeye waa taa aan kuu sheegayaa, danaha dalalku ay leeyihiin cid uma daba fadhiisaan. Turkigu dantuu leeyahay cid uma daba fadhiisanayo. Xamar dan buu ka arkay isagu, waanu ku dee it's okay, wuu yaallaa dantiisii, wuu ka fushaday, madaarkuu haystaa, dekaduu haystaa, wax badan buu ma taqaannaa iyaga iskaga xidhan yihiin. Cid ka hadashay iyo cid samaysaa iyo cid tidhaahdaa yaa laga talageliyey ma la weydiiyey. Dowladda Soomaaliya joogtaana dowlad la aqoonsan yahay, qasab waa gacan ku rimis, laakiin dowlad dadkeeda matasha ma aha. Somaliland waxaa jirta dowlad qofku codkiisa bixiyey. Madaxweynaha maanta jooga nin walba uu ka qayb galay doorashadiisa. Waa dowladdii la arki jiray dadka matalaysay. Wax allayaal wuxuu maanta ku dhaqaaqaa waa xor buu yahay, waayo waynu ku dooranay, qof qof baynu u dooranay. Yaa doortay? Afar qof oo baarlaman yar oo oodan ku jira, baarlaman ku sheeg oodan ku jira oo lasoo ururiyo oo lacag loo qaybiyey oynu ognahay ayay ku dhisantahay. Waxaasaa dowladda. Marka dowlad waliba way garanaysaa danteeda, way taqaanaa waxay dooranayso.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Maxamed Daawud, bal iska daa xisbiyadii mucaaradkaa, gaar ahaan xisbigan muxuu ahaa guddoomiyuhu Ciro, aad buu uga soo horjeedaa ilaa maanta. Taa miyaan la odhan karin?
Maya, taasi waxa weeye waxay tahay horta waxa weeye, eeg, waxaa wanaagsan marka musharaxa iyo inaad kala saarto danta qaranka. Musharaxiinteeda ninkaad la tartay shalayto dee waabad la tartamaysa oo waxbaad ahayba dee challenge baad ku hayso, umaad ogoleen waxba. Marka laakiin inay kaaga dhex lunto Maya, inay horta ii kaadi, aan kuu wado, inay kaaga dhex lunto maaha danta caamki, dantii caamka ama interestkii dalku ninkan aanu iska soo horjeednay inay kaaga lunto maaha.
Laakiin raayil caamka miyaan la odhan karin? Iyo kiyaaba iska iyo kiyaaba iska soo horjeeda.
Maanta labada xisbi mucaarid dee xisbi isagu cid oo kale uu la socdaa arrintan, uu dowladdan uu ku taageeray, waanu ku mahadsan yahay, waanu kala gartay ficilkii ka dhexeeyey isaga iyo maxaan ku dhahay danta qaranka. Laakiin xisbiga Wadani isaga laftiisu waa kala qaybsan yahay. Qolo tiraahdaa jira, gruub jira baa jira baashan danaynaya, iyaga laftoodu may kala meermin oo saanu may kala bixin. Laakiin iyagana ta u taallaa waxa weeye dee inay discussion yimaadaan oo keenaan. Waa doodi kartaa, haa, waxaad oran kartaa Somaliland waa la dhacay, waxaa loo jabiyey, afkaa loo riday, waxba kamay faa'idin. Dee ha yimaadaan oo cidda inta xukuumadda u yimaadaan ama cidda la hadlaysa ha yimaadaan oo fagaarahan oo kale intay yimaadaan oo dood noo qabato, bal maxaa u dana Somaliland ha la isweydiiyo. Anigoo u hadlaya dowladda difaacaya ama arrinta DPO difaacaya, iyaga ka soo horjeeda dooda u qabta, waa caadi, ha laga wada hadlo. Su-aashaad weydiisay markaa aad leedahay dunidu miyayna idinla yaabeen? Maya, duniduna lama yaabayso. Raashiyay maxaan ku dhahay markay hayeen iminka, maxaan ku dhahay, Clinton iyo bahalkan maxaan ku dhahday Trump, ya Raashiyaa soo dhex gasho, qaarkood laba socdeen Raash lalahaa lagu eedeynayo lahaa Raash la socda. Marka ninka mucaaridka ee kula tartamaya ay wasiila wuu gelaya, laakiin fi lmustaqbal taariikhda dambe waxay ku noqonaysaa ceeb weyn iyo ber madow ninka qarankiisa arrin shakhsi ah yaa uga baydha dantiisa. Marka adduunka oo dhan way ka dhacdaa, laynala yaabi maayo, laakiin waa wax adigu aad madaxsatood meel sii dhigata oo hadhowtana lagula xisaabtami doono. Waa adigii berigii waxaa sameeyey, waa adigii berigaasaa saman xumaadkii, waa adigii beedhay. Waxaasoo dhan waa waxa berita ku hor yaalla ku iman doona.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno dhinacan matalan qalabka warbaahinta aan ku soo noqdee, waxa weeyaan aad bay noo qaadaa dhigayaan weliba dad badan oo aan matalan ardu Soomaaltaasi hayaan carabtii meelo badan xataa kuwii matalan. Marka maxay inoo faa'iideyn karaa baad is leedahay, amba ay maxaa negative amba positive aan mar labaad kugu soo celiyey qalabkaasi?
Horta dee miidiyuhu waa khatar weeye, waana dee laba geesoole weeye. Haddii lagaa badiyana dee waa khalaas, way ku dhamaatay. Miidiyaha lagaaga badiyo khalaas, amba ha ahaado mid international ah amba ha ahaado mid kale. Weliba Somaliland waa lagaga badiyaa miidiyaha Carabta. Aanu ma garanay sababta, ma inagaan Carabta Carabida jeclayn, ma inagaan baran, ma siyaasiyiinteenna ayaa maxaan ku dhahay cajamiyiina oo af Carabiga ku hadli karaynin, ma garanayo sababta. Laakiin ninka Carbeed waxa ay Soomaaliya waxaasoo dhan u saybisay. Soomaaliya waxaa shaqeeyey dadkoodii tiiba Carabida ahaa, dadkoodii Carabida ku hadlayay baa shaqeeyey Soomaaliya.
Oo carabtii la dhigay oo la dooday oo la bahlayay oo la sameeyey. Inagu dee waxa weeye dadkeena siyaasiyiinteena waxay u badan yihiin nin carabi ku hadla weli ma arag saani ugu hadla. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Yuusuf Ducaaliye iyo Inaciga iyo Tuur. Soo garamaysa nin ragga dambe oo dhani nin carabi mataqaanaa xataa wasaaradda khaarijiga lafteedu ma laha, ma ogtay.
Waayo dhalinyaro badan baa May dhalinyaro badan baa jirta oo Way leedahay, qayb bay leedahay.
Ma kolley iyo kolley waa laynagaga badan yahay.
Qayb aad u fiican bay leedahay.
Marka waxaan anigu leeyahay kaalintaa waa in la buuxiyaa, kaalinta laynooga badan yahay miidiyaha carabta iyo bahasha iyo af carabiga iyo carabta in loo tago, la booqdo, qadiyadaada iyo waxaaga aad ka dhaadhacsiiso waa arrin loo baahan yahay. Carabta wax weyn baynu wada leenahay oo mushtarak kuna, jaar baynu nahay, asal baynu nahay, wax baynu leenahay, madamaa inaga dhexeeya, islaam baa inaga dhexeeya. Waa in la sameeya, waa in waxaan laga hadlaa oo xajka sidii loo hagaajin lahaa laga hadlaa, oo maxaan ku rahaa cilaaqaadka, maxaan ku rahaa ladeenka laga hadlaa, oo qadiyadeenna aynu u bandhigi karnaa, aynu u sheegi karnaa. Maanta oo kale waa in la hadlaayo, la sameeyaa, la tagaa oo idaacadaha la approach gareeya ku hadla af carabiga oo lagala hadlaa. Idinkoo kale waa in la yimaadaa, kuwa carabta waa in laga hadlaa. Markaa Somaliland miidiyaha weliba ka carbeed aad iyo aad bay uga hoosa. Dee kan kale ee ingiriisda ku baahan iyo adduunka kalena isaguna waa laga maarmaan in la galo oo dagaalkaa la
Waa hagaag, aan adiga kula kaftamay, waxaad ka mid ahayd raggii sida aad iyo aad xisbiga Kulmiye markii xilligii doorashooyinku jirtay aad iyo aad matalan gacanta iyo miidiyaha iyo Facebookyada iyo wax walba. Bal ka waran weli ragga meelaha ilaa haddana meel laguguma qorin?
Maxaad u malaysa?
Ya. Bal ma ku qanacsan tahay?
Waxa weeye- Maya, waa iska caadi, waa iska caadi.
Ma ku qanacsan tahay?
Dadka qaar baa yidhahda waxaa lagu Maya, waa iska caadi taasi.
Rag badan oo shaqeeyey baa
Raggii shaqeeyey kolley iyo kolley dee horta xilku waa meerto, inuu baana Ilaahay u qoray, samadaanay ka qorantay. Wax dee Muusena haya ma aha, nin kalena haya ma aha, wax Ilaahay dee qadari weeye oo dee qayb qaydkeeda ku jira. Laakiin marka layla kaftay la yidhahdo, waar dee ninkii waaba caynkane, ma reernimada lagaaga tegey? Waxaan idhahdaa, waxaan xusuustaa hadalkii Boodhari, Cilmi Boodhari, markuu caashiqa ka sheekeynayu yidhi, "Soomaalida caado xune igumay caydeen." Markaa Soomaalida caado xune dee layma qadiyeen, nin baa isku reertiin layguma qadiyeen, laakiin Soomaalida caado xun. Marka caadadii Soomaalida ayay dee sidaa tahay, moogta.
Laakiin way soo socotaa, Waa dhaqan, waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal maxaad aan ku soo noqday Facebookan, matalan maxaa talooyinheed usoo jeedin lahayd dhalinyaro badan oo matalan si guracan had iyo jeer u isticmaala, oo maanta waxay noqotay xataa inaan caaraadii ay noqdaan caaraa qabyaaladaysan oo aan matalan ereyo xunxun aya waxyaabaha lagu soo kordhiyo?
Wallaahi qabyaaladu waa aafo wey, waa aafo, waana aafo dee waaqicahoo jirta. Haddaad tiraa waan ka baxayaa uun ma aha, system looga baxay iyo qaab looga baxay leedahay. Dowladdeennu maanta uga fadhinaa sidii looga baxayay qabyaaladda, sidii looga baxayay xukuumadda maanta jirta. Weliba markay doorasho kulul oo caynkaas oo kale dhacdo, waa inay xukuumaddu dadka walaalaysaa, isku keentaa, weliba dul qaadataa, isku dhaweysaa, laga wada muuqdaa, dadka ay moogtay dulqaad fara badan, aad iyo aad u fara badan ay samaysaa. Bahashana sida looga baxayaa waxa weeye dowladdu daryeelkii dadka waa inay siisaa. War haddii iskuulkii iskuullo bilaasha aynu helno oo dhakhtar bilaasha aynu helno, intaasoo keliya, oo ninkii nin dila loo dilo, oo waxaan isdaba yaacaya reer baan isku nahay waxaan laga baxo, oo wax isdilayaba la waayo. Waa taa maalin walba lacagteed waxay ku dhammaataa laba reeroo magta loo kala qaadayo, la heshiisiinayo oo wax loo kala samaynayo. Maxaaba keenay? Waad ogeedo Faysal, nin weyn baad ahayd maalintiisi aad barreymid markuu qaraarka soo saaray, ninkii dilaya waa noo dilaya, ciis disha miyaynu aragnay? Nin walba hubku iska dhigay. Marka haddii waxaa la sameeyo aan sheegayo, bahashana way baabi'i lahayd, waana yaraan lahayd. Bahashuna waa aafo, waxay aafo ku tahay dee nin baa xaqiisii lagu dulmiyaya, waa reer hebel ya amba hane oo dee qiimo leh oo kii nahagi lahaa oo na samayn lahaa ayaa amba reer yaroo la yasaya ah, amba maxaan ku rahay si kale, amba mid kale oo in adeerkii hoon waxba ahayn duusiyaya oo ka dulmaraya oo u sheeganaya inuu ka laandheeraysan yahay. Marka bahashu mar walba waa aafo. Aafadaa maanta waxaynu uga fadhinaa xukuumadda maanta jirta. Dee dagaal badanna way soo gashay dalkana, wax badan bay mataqaanaa ay ku lahaayeen in ay bahashaa maanta sidii loo yarayn lahaa loo sameeyo. Xisbiyada qarankana weliba in maxaan ku rahay ay si wanaagsan dowladdu ula dhaqanto oo maxaan ku rahay saaxiibtinimo abuurto oo maxaan ku rahday dee dantii qaranka meel looga soo wada jeedo. Wixii dhammaaday dhammaaday, wixii tegey tigsibaad male. Ha haddaynu qabyaalad ku ololeynay, kulligan waynu ku ololeynay. Ciraa ku ololeeyey, Faysal baa ku ololeeyey, Muusa ku ololeeyey, oo dee wixii jirun bay qaaday, ilaa wax kale dibadda ka keeni maaye. Ya theories baa halkan
Waayahay, aad iyo aad ayaa mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Daawuud oo aqoon-yahan siyaasina ah. Toddobaadka iyo barnaamijkeeni milicsiga intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyo sidaas oo kale, aad iyo aad ay mahadsan tahay.